Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump waa hambalyanaya oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegay meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka. Maanta reerka yare Dhulbahante madaxdoodii laynaga hayo ee Sooliya Sanaag ay si iyagu leeyihiin barooranayaanba ee dowladda ku caawinayaan ee maanta Laascaanood ka samaystay maamul. Shalaytuu joogay safiirkii Norway, inagoo saa u kala laabnaa ayaa haddana la fartay Ceelafweyn. Ceelaf Weyn ma kala samaysana, sheegaan kala la sameeyey. Dowladihii waxaa laga dhigay dowlado qabaa'il iyo jeegaan iyo hagbado. Maxamuud Xaashi waxaanu soo saaraynaa ee Ciro, Faysalna waxaanu ku bedelaynaa tiiba Maxamuud Xaashi. Waxa weeye shanta dambana waxaa soo baxaya Maxamuud Xaashi aanu dhisaynaa weeye, waa qabaa'il. Maanta maalin aynu ka liidano ilaa maalintii anu aan 92-kii baan bilaabay campaignka Somaliland February, maalintay 60 nin iska casileen dowladda Cabdiraxmaan Tuur ayaan bilaabay socdaalka Somaliland. Xitaa xool baan ku socday marti ahaan. Maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto, laanna waxa wey waxaynu wada lahayn baa meesha ka baxay, wada dhalashada way ka baxday waqtii qaaladeed Harti sheegteen, Daarood sheegteen. Somalilandii aynu wada isku midaynayn ilaalinayna waxay nagu soo baxay xoog Somaliland aan rabinoo maanta Soomaaliya raba. Soomaali weyn ma jirte, Soomaali waa shanta Soomaali baa la yidhaahe, Xamar raba oo danahoodii ka arkay. Maanta hadday taas inaga baabado, jaanis ma haysano. Dowladihii hore markaa laga kaco dee naftaa lagu gaari jiray, maanta naf ma jirto. Waxaan dul fadhinaa saan idiin sheegay ICU ayaynu ku jirnaa. Haddaynu maanta la ficiltano oo reeraan kula ficiltano, nina waa dowlad Garxajis, hala rido, ha laga hor yimaado Cabdiraxmaan Ciro, waa baab ah Somaliland. Waxay nagu socdo dagaal inagaga socda reserve area, Xamar inagala socdaa, Nairobi inagala socdaa, dowlada wadaan. Maanta waxa weeye waa fagax, ninba wuxuu doonu sameynaya, sharcigii waa iska tuur. Waxaan leenahay maanta tala loo baahan yahay, tala badbaado qaran baa loo baahan yahay. Madaxweyne waxaan leenahay tala badbaado qaran ku yeedh, aynu ummaddu way tashataa. Waa kaasoo imanka Xasan Sheekh waa kaa leh madasha iskugu keen keena wada tashi. Waa kuwa sheerta fadhiistay, wada fadhiistay macaaridka iyagii, waa kuwa fadhiistay Garowana fadhiistay Axmed Madoobe iyo Deni. Ummaddu way tashataa, reer ahaan bay u tashataa, qaran ahaan bay u tashataa. Maanta inagu jirib jirib, shirkii Subeer Awal, shirkii Habar Jeclo, shirkii Garxajis, kii Arab, ada waxaasna soconayaan. Dowlad mudran iyo meel ma wada galaan. Wataalkan Ismaaciil Albakar wuxuu odhan jiray wadda lagu jabee laguma noqdo, wadadii inooga digeen marnay aan ku socona. Waxaan leenahay madaxweynean leenahay, madaxweyne adna siyaasad la kaale. Maanta dalkeena way og tahay laba gobol gacanteenu jira waa disputed. Intaasoo wasiir baa lagu qasbana samaysay, 50 wasiir, wasiir xigeen, intaasoo qof baad shaqaalaysay oo karka lagu qabsaday. Miisaaniyad xaggeen ka keena, xaggeen dhaqaale ka keena? Dhaqaale waad ogtahay. Maanta ummad dhan oo wada shaqo doonaysa oo wada musharaxa oon dalku meeshuu marayaba aan ogeyn maanta inugu horeysa. Salaadiintii baa dadka soo u yeedhaysa oo ka guranaysa. Waa la isku raacay. Wakti salaadiin maaha, Wakti jaahil maaha, waa wakti ah cilmi iyo aqoon, professional technocrats baa loo baahanya. In aduu madaxweynuhu soo qorto qofka shira halkaas ku fiican, hadday wada walaala yihiin soo qaa weeye. Qabiil baa lagugu keenay, shaqsiyaa lagu keenay, reer reer baa lagu keenay, jilibjaa lagu keenaya. Soomaalidu may kala badantay. Mid 30 30 tiritaad mid siinaysa, mid 19, mid 10, soo kuwii kala xanaaqi maayaan. Maa naga badayay baa runtii.
Tareenka raac.
Wadan ha nagu furin bahasha. Waad furtay, haddaa la xakameeyo, reshuffle la sameeyo, dowlad tayo leh oo inoo sameeyo.
Tareenkaa fiican.
Shirkaasna inoo qabo. Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump waa hambalyanaya oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegayna meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka ayay qaadatay. Adna waxaad ka timi meeshaas ka timi, markaas annagana wax noo sheegaysa. Trump wuu arkay, adduunku uu arkay, Soomaaliya ma jirtee, afkay ka nool yihiine. Innaga guuldaraduna waa midnimadeena, waa inaynu dadka midaynaa. Madaxweynuhu dadka miday, waddadii Muuseha marin waan oga mari mayso, adu dadka isku diri maysid, isku diri maysid. Laakiin yaan dadka waalin, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dowlad Garxajis ma tihe, dowlad waxaad tahay wadani, madaxweyne wadani baa tahay, xusbi baad ka soo baxday, magaciisa tiirka ku qaadatay. Cod ay ku siiyeen ma jirin, kuwan kule waan ku siinay. Nin aan shaaha iska bixin, anu qada iska bixin, cod buu kuu keeni karaa? Waa beentoodii. Xagga rag bay ka timee, taa taariikhda sheegi doontay, ma hadda ma furfurine. Ya maanta waxa weye si kasta ku soo baxo, midnibaa loo baahanya. Xuduuddeena waa midnimo, ciidankeyna waa ina xoojiya. Waa inan wuxuu yihi maalintii Indiya samaysatay magaranaysaaya qumrudaryaha Buuta, wuxuu yihi ra-iisul wasaarihii, hadday nagu kalifiso inaan cawska cunno, waa anagu inaan samaysnaa buu yidhi. Waa kuwa samaystay. Hadday maanta inaga nagu kalifisa inaynu soonno cunto, waa inaynu ciidamadeena xoojinaa. Markaad xoog leedahay baa lagaa xabranaya, markaasay nabadu imanaysaa. Laakiin adoo saa u kala yaalla oon tala haynin, tala haynin, oo hablihiina iscaayayaan oo salaadiinteena iscaayayso, cidna ku habran mayso. Waxay ku nool yihiin naqaskooda cadowgeenu, oxygenta waa qaybsanaanteena.